Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa dhinacaas iyo Somaliland. Dhowaan waxaa la filayaa in uu qabsoomo shir u dhexeeya Maraykanka iyo weliba hogaamiyaasha Africa. Wararka qaar waxay sheegayaan in hogaamiyaashii lagu casuumay ee ka qaybgeli doona uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo isagu aysan Maraykanka isku fiicneen tan iyo markii uu bilowday dagaalkii waqooyiga Etoobiya. Haddaba telefishinka Somaliland ayaa lasoo dhigay warbixin lagu dhaleecaynayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo lagu tilmaamay in uu yahay nin isirsifayn ku haya ama ku sameeyey qowmiyadda Tigreega ee waqooyiga Etoobiya, oo ay loo jeedaan dagaalkii waqooyiga Etoobiya. Kadib wararka qaar waxay leeyihiin warbixintaasi telefishinka qaranka boggiisa Facebooka waa laga saaray. Somaliland iyo Itoobiyana waa la isku xamin jiray, oo madaxweynaha Somaliland ama madaxa Somaliland inta badan Etoobiya waa ay tagaan. Haddaba muxuu yahay qoraalka telefishinka Somaliland boggiisa Facebooka lagu baahiyey ee ka dhanka ah dowladda Etoobiya? Maxaa soo kala dhex galay Somaliland iyo Etoobiya oo awal hore inta badan loo arki jiray inay isku fiican yihiin? Waxaa dhinaca iga fadhiya Guleed oo isagu isha ku haya warbixintaasi, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Guleed, soo dhowo.
Waad mahadsan tahay saaxiibkay Ilka Case. Daawadayaasheenna waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena kala socdaan.
Waa hagaag. Etoobiya iyo Somaliland maxaa soo kala dhex galay?
Cadho caqaar ka kacday.
Aad iyo aad.
Weligaa ma maqashay?
Jira cadho hunguri cadhooyinka.
Way ka daranta, way ka kulusha. Cadho caqaar ka kacday wax u eg baa horta ka dhex tafmay Etoobiya iyo Somaliland oo isku wanaagsanaan jiray, ilaa haddana isku wanaagsan dabcan, laakiin aad mooddo in arrintani ay saameynteeda yeelan doonto ama dib loo yaro fiirin doono. Meesha ay hawshu sartu ka quruntay ama ay kasoo bilaabatay aynu dul istaagno. Waxaa la filayaa 13-ka ilaa iyo 15-ka December in dalka Maraykanka lagu qabto ama la qabto shirkii hogaamiyeyaasha Africa iyo dowladda Maraykanka. Shirkaas waxaa lagu martiqaaday madax fara badan oo dalalka Afrika ah oo kasoo qeybgelaya. Waxaa laga soo tegay oo laga reebay shirkaasi Eritrea iyo sidoo kale Somaliland oo isku khaanad la geliyey. Saraakiil u waramayay warbaahinta ayaa waxay xaqiijiyeen oo Maraykana in Eritrea iyo Somaliland sababo la xidhiidha xidhiirka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Eritrea ee xun dartood iyo aqoonsi la-aanta Somaliland darteed looga reebay labadaasi wadan shirkani hogaamiyayaasha Africa iyo Maraykanka. Waxa uu yidhi mas-uul hadlayey Maraykanka: "Waxaan go'aansanay inaan noqono mid loo dhan yahay intii suuragal ah oo aan la soconno Midowda Africa iyo aqoonsiyadeenna gaarka ah ee aan dowladahaasi aqoonsannahay." Agaasimaha sare ee amniga qaranka ee arrimaha Africa ayaa waxa uu ka jawaabayay su-aal ahayd maxaa Somaliland iyo uga reebteen Eritrea. Marka wuxuu yidhi yani dowladda Maraykanku aqoonsiyaha ay aqoonsan tahay dalalka caalamka ama dalalka Africa darteed yaan Somaliland uga reebnay oo annagoo aqoonsigeena raacayna. Eritreana macangegnimada iyo dee xiriirkeena diblomaasiyadeed ee halkaasi ka jira oo aan wanaagsanayn darteed yaan iyadana uga soo tagnay. Horta halkaas iyay balaayadu kasoo bilaabatay. Somaliland markii la yii meesha waa laydinka reebay, aqoonsi la-aan baana la idinka reebay, bay xanaaq furka tuureen. Laakiin yay ku xanaaqeen mataqaanaa? Walaalaheen Etoobiya. Qoraal marka aad fiiriso aad is leedahay labadan wadan, weliba TV-ga qaranka ee Somaliland yaa lagu baahiyey. Markaad qoraalkaa fiiriso waxaad is leedahay labadan wadan wax isugu hadhay oo Ilaahay abuurtay ma jirto, aad baa loo kala guuray. Qoraalka TV-ga qaranka siduu u qoraa baan rabnaa inaan u raacno oo aynu u akhrino. Ka reebitaanka Somaliland waxay hoos u dhigaysaa shirweynaha Africa ee Biden yaa ciwaan looga dhigay.
Marka haddii ay Somaliland aan laga reebi lahayn,
kor buu ka lahaa. Midda kale, ciwaanka laftirkiisu waxaad ka dareemaysaa nin xanaaqsan inuu qoray. Nuxurka wixii laga hadlayey iyo shirku siduu ahaa iyo halku ka bilaabay ee ciwaan uga dhigay, waxaad moodaa xoogay inay yar kala jeedaan. Aan ka imano. Wuxuu yidhi, wuxuu sii wadayo shirka hogaamiyaasha Maraykanka iyo Afrika buu yidhi. Hogaamiyaasha Maraykanka waa imise hogaamiye? Waxay ahayd hogaamiyeyaasha Afrika iyo Maraykanka.
Maraykanka.
Waxa uu bilaabmayaa wax ka yar hal toddobaad markii, laakiin buu yidhi waxaa weli ku hareereysan jahwareer badan.
Aad iyo
Markii ay horey Aqalka Cad ee Maraykanku u sheegeen in meesha ay ka saarayaan afar wadan oo hogaamiyayaashoodu ay xilka ku heleen afgembi awgeed, balse waxay ku casuumeen buu yidhi kuwo kale oo iyagu xukunka sidaasi oo kale ku qabsaday tobanaan sano ka hor. Wuu sii waday oo inta aynu u soconno waa intane. Wuxuu leeyahay maamulka Maraykanka ayaa sidoo kale aan kala caddayn arrimaha Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa olole isirsifayn ah ku qaaday qoomiyadda Tigreega ee Etoobiya, iyadoo intii uu socdayna uu marar badan shaqada ka caydhiyey oo uu ku bahdilay wakiilo Maraykanku usoo magacaabeen Etoobiya ama la taliyayaashii ay usoo magacaabeen Maraykanku. Waxay leeyihiin xulufadiisa Isaias Afwerki ayaa Eritrea ku maamula gacan bir ah oo u eg tii Waqooyiga Kuuriya.
Aad iyo aad.
Dhanna waxay xidhiidh uga sameynayaan Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed si shaatiga Abiy Axmed loo wasakheeyo oo shirka looga reebo, iyagoo ka cadhaysan in Abiy Axmed loo meesha looga yeedhay. Dhanna waxay leeyihiin ninkani isirsifayn buuba geystayba.
Aad iyo aad.
Marka waa eedayn aan meel loo dhaafo lahayn. Tii Maraykanku isticmaali jiray way ka culus tahay. Weliba waxaa eedaystan isticmaali jiray isirsifaynta ah hay-adaha xuquuqul insaanka u doodiya maaragta yaa isticmaali jiray.
Aad iyo aad.
Laakiin ninkan cadhadu la tagtay TV-ga qaranka ee wax ku soo qoray ee Somaliland wuxuu si cad Etoobiya iyo ninkii ahaa Abiy Axmedba, isagoo aan u meeldayin xidhiirkii ay horey u lahaayeen iyo walaalihii Etoobiya, uu meel ugaga dhacay, isla markaasina eedeyn mug weyn oo aada u culus oo maxkamado la iskula tiigsan karo uu ugu jeediyey Abiy Axmed. Waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen in la yidhi Somaliland aqoonsi la-aan darteed Maraykanku wuu ka reebay shirkii hogaamiyeyaasha Africa.
Waa micnuhu marka waxaa weeye Abiy oo dembiye geystayna oo wakiiladii Maraykanka ku bahdilay, waxaa weeye Etoobiya isirsafeyn ku sameeyey gobolka Tigreega oo dembiye geystayna, Maraykankii waa casuumeen. Annaga oo waxa weeye Somaliland ah oo nabad ah oo maaragtay waxa weeye dhulkanagii uu maaragtay dimuqraadiyadda ka hirgashayna waana loo diiday. Saas waa micnuhu.
Maya. Waxaa weeye oo waxaanu eeda u imanaysaa nabad iyo barwaaqaday ku jiraan iyo kala dambeyntoodii iyo waxa wanaagsan ay samaysteen. Meesha qiimeyn kama socoto, idinkaa samaysta.
Aad iyo aad.
Maraykanku habraac u raacayo oo uu wadamada la aqoonsan yahay ugu yeedhanayo, islamarkaasina dhaqaalaha iyo lagaga wada hadlayo suuqa furan ee Africa ee lagaga wada hadlayo ee wadamo badan oo Afrikaanina bogaadinayaan oo sidaa u socotaa jirta. Iyagu docday kasoo galeen kow oo meeshan dee madax banaani ay ku yimaadaan ma aysan jirin. Dadkii horey ugu jiray ee madaxda ahaa ee dee dowladaha la aqoonsana ahaana qaar baad moodaa in iyaga markii aqoonsi la-aan looga tegay darteed intay ka xanaaqeen inay xagxaganayaan. Laakiin waxay ahayd inta ay dariskooda xagxaganayaan ee Etoobiya ay kolayna lahaayeen waa walaalahan ay eedda intan u la eg u jeedinayaan, godobta intan la eg u gelayaan, inay Maraykanka laftirkiisa abaaraan bay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka iyagu hadday dhihi lahaayeen intay luuqad diblomaasiyadeed ku hadlaan, war Etoobiya iscunaysa iyo Afrikaan afgembi ku yimaaday meesha oo xoog isku maamula, annagoo doorashooyin intaasoo sana soo qabsanaynay, haddana noo socoto, nabadna ah, dimuqraadiyaddana hogaaminayna Geeska Afrika, yaana laga tegay ha la ogaado, hadday dhihi lahaayeen, luuqadii heer magaalka heer waqooyiga ay noqon lahayd. Laakiin nin xanaaqsan baa meesha la dhex booday oo Itoobiyana la fuulay, Eritreana la fuulay, wadamo Afrikaan ahoo uu yidhi afgembi bay meesha ku joogaan madaxdooduna iyagana la fuulay oo ilaa iyo afar uu gaarsiinayo.
Aad iyo aad.
Marka nin xanaaqsan oo cadhaca qaar ka kacday ah unbaa meeshii dhex batalaqsaday.
Aad iyo aad.
Laakiin warbixintan markii dambe waa laga saaray TV-ga qaranka oo dee inaysan munaasab ku ahayn baa dabcan laysla fiiriyey waan malay.
Laga saaray. Abiy ma gaadhay, waa kii suuqa waa markuu gubtay fariinta afka Soomaaliya ku qoran soo dhigay bogiisa.
Weliba kuwo gacan fudud oo waxaa la jooga Soomaaliga durbo u turjuma.
Markaaba Tusi. Aad iyo aad.
Hadduusan aqooninba kuwa Soomaaliga durbo u turjuma yaa la jooga.
Aad iyo
Marka waxay u eg tahay arrintan TV-ga qaranka Somaliland lagu baahiyey, waxa lagu baahiyey warbaahinta dowladda, war dowladeeda warqad buu ku yaalaa.
Aad iyo aad.
Waa wax uun dowladda ka soo baxa, sidana u dhacday, xaggana ka baxday, waxaana la yidhi ma shaqaynayso.
Warkaasu dowladda Somaliland buu ka soo baxay, wayna u suntan tahay, waana lagula xisaabtamay wixii ay ku xaalmariyaanba.
Laakiin soo macquul ma inay ka wada xaalaan Muuse iyo Abiy?
Dabcan ku kala tegi maayaan, oo hadda labadani intaas qoraalka ahaa lagu kala tegi anigu ma dhahayo, laakiin saameynteeda yeelan doontaayo. Haddii inagoo saaxiiba aan ku arko maalin adoo wax igu qalloocinaya, haddaanan markaa xitaa tallaabo qaadanin, waa wax aan meel kuu dhigayo oo aan hadhow kugula xisaabtami doono haddii aan khaladaad dambe haddana kugu arko.
Aad iyo aad.
Marka Somaliland kan waa ka dhacay, meel buuna u yaalaa, kuwo kale una iyayna ku darin.
Aad iyo aad. Aad ba mahadsan tahay. Waxaad mahadsan yahay gula daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.